Naag weligeeda la foolo jiray, dhegeyso ani.
Hasacdiyo.
Allah bo ilaah.
Iskalaad baa taa? Nabar ku haya ya ho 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 qabkasi intuu kulul yahay.
Maxaa waaye?
Naa waa ilmaha soo farabaxsan.
Haye, maxaa ku haya maantana?
Hooyo, fool haysaa umaleen, xanuuna dareemoyaa.
Naag labisanaa ma tahay? Naag labisanaa fool qabataa.
Hooyo, banaanka u socday, ma ogeyn inay fool i qabanayso.
Fariiso bal haddaa fariisan karto.
Ma fadhiisan kari.
Yah.
Ma fadhiisan kari.
Idhageyso Sacdiyo.
Hooyo.
Hadda waa foolinaysaa, waab ujeedaaye. Yah, maxaa go-aan ku gaarta marka? Kolay waa dhalaysaa hadda, xanuun ku waab ujeeda, waa foolanaysaa. Haddaad dhasho maxaa kuu qorshaysan? Muxuuse qorshahaagu yahay?
Hooyo, qorshe see ah?
Yah.
Qorshe see ah?
Ciddii oo maxaa ku raha ilmahan kaa dhasho jawaabi kaa sugaya, soo ma ogid?
Ay.
Maxaa jawaab u haysaa marka?
Hooyo, hooyo, waxaas xilligan yaa ka hadlin.
Yaan ka hadlin? Sabab?
Barkala ka hadlin.
Sabab he?
Hooyo, xanuunaya hooyo.
Xanuunku caloosha ku haya maan afka kaama haya, ila hadal.
Hooyo, maxaa foolna waa soo martay, maxaa waa arxan darada?
Midda hadda ku hadlaysa micnaha waa aamusantaha miya? Hadda waa daldalmoosaa ileen aniga jawaab ima sii kartid miya?
Alooyo, alooyo.
Dhegeyso. Haye, waraysi dumaashi ma ogolaato in lagu dumaalo?
Alooyo, waxaas waqti uma iga daawo macane.
Maxaa tiri? Hadalka iga daa.
Alooyo.
Firis.
Foosha saamiya.
Foosha sama waana macaanta heeday.
Alooyo, maxaa liiga jarayaa?
Maxaa laga jaraa? Weligeeda la foolo jiray, dhegeyso yaray.
Alooyo.
Naila hadal ani.
Hooyo.
Naina weligeeda la foolo jiray, dhegeyso ani.
Alooyo, waa ku baryaa. Hooyo, xanuun zaaid ayaa.
Aawo aawo, isbitaal xal lagu geey hadday foolkoos, maxaa u sheegi weysa ciddaa ku qabto?
Qabata, hadday qabata, adaa ugu horeysa qof aa usoo sheego.
Ah, anaa horeeye. Maxaa u sheegi weysaa habarta sodooda?
Hooyo, adaa hooyadii ayada maa dhashe.
Ayagaa anaa ku dhalin, laakiin ani ilmaha ma dhalin, ayagaa dhaleen, ayagaa kaa dhala, ayagaa la rabo inay ku raacaan, isbitaallada ku geeyaan. Adaa i dhasho ku teh in aan haddaa ku dhalo maxaa?
Hooyaha ku baryaa, hooyo, bis.
Aniga hadalan kaa sugaa, hadalkaa kuu sugaysi.
Bis hooyo, ii duceeyo hooyo, inuu nabad Ilaahay ii fududeeyo nabarka.
Ilaahay ha kuu fududeeyo horto. Ee afar indhood abshir Allah kaa dhigo, laakiin halla hadda hadalkaan kuleeyahay waa ka mermeroosaa, inaad jawaab siisa ma rabtid. Haya, nabarka ma ku daaya? Xanuunka ma ku daaya? Hadda ii sheeg jawaabta hadda isii marka.
Ya.
Hadda jawaabta isii.
Jawaabtee hooyo?
Sababta taa ciddaan jawaabay kaasi haddaa dhasho xilaan maxaan ku rahdaa inaa wiilkooda ku dumaalaa loo fadhiyaaye, maxaa qorshaysatay?
Hooyo. Hooyo, hooyo, dumaalna ma rabi. Cunugaanna hal mar Ilaaha iga soo bixiyo, nabadaa iga soo bixiyo. Dumaal ma rabi. Dumaashaa sheegoosid iyo reerkan iyo waxaan dhan ma aqaan ani.
Ma aqaanin?
Haa, haddana waa li qabtay.
Haa, waa la qabtay, anaa dhegeyso.
Ah, ah.
Yara dhegeyso, aniga xaafadaan u socdaa, mushaari iyo wax kululaan rabaa inaan kuusoo sameeyo. Inta aada foolanaan rabaa inaan maxaan ku rahaa jawaab kuugu imaado ani.
Hooyo, oo jawaab jawaabi waxaan ka fikiraya hooyaa iga tegay, waa ku baryaa, ila joog. Ani aan haysta adee ahaan dadkaa maxay yihiin?
Aniga adaanba kuu baxoya, dartaa u baxoyaan kuleeyahay, ani meel buu socdiye naftan taa waxaad aad cunto, maxaan ku rahdaa ilmahan kaa keeno, ilmaha wax qandacanaa la siiya markii loo foosha timo ama shaah kulul ama mushaari kulul ama wax kulul.
Inta ka kari, inta ku Inta ku kari.
Ya, inta ba mushaariya kuu taala? Mushaari baa kuu taala inta?
Maya.
Haye, maxaan kariyaa marka? Ii sheeg.
Allah, hooyo, haye.
Waa baxaani, laakiin jawaab aan kuugu imaado. Haye, maxaa darbiga ku taaga aadna?
Hooyo, ii war horta, maxaa haysaa?
Fiicane.
Haye.
Alxamdulilah.
Waxaan ku maqlay adoo gabadha ku qaylinaya.
Gabadhan khayro kale ma jirta dee, aniga ayada ballan baan lahayn.
Hooyo, gabadhu waa gabar ugub horta, waa gabar ugub, Ilaahay kuma darnaadee, waana fool, waa xaamilo. Xilliyadii waxay ku jirtaa ay u baahnayd hooyadeed iyo ehelkeed iyo walaalaheed iyo ninkeeda, iyo maadaama ninkeedii uu dhintay, dee adaa hooyo u ah, adaa ehel u ah, adaa jirkaaga laga soo jara, mana taqaana waxa waa ku cusub yihiin fool iyo ilmo dhalow midna ma garanayso. Waxaa loo baahnaa inaad u naxariisatid, ka warqatid, u dhimrisid, ee ma garanaysaa, si dabacsan oola hadashid, laakiin inaad saa anugu aan maqlay ugu qaylisid ma ahayn.
Kuma aanan qaanin ani.
Waa ku qaylisaa.
Waxlee uu sheegaya ani ayadana ballan baan lahayn.
Maya, ballanta waa jabaysaa, waa buraysaa. Sometimes qofka wax ka culus badan markay imaadaan, ballantu waa buraysaa.
Dhegeyso.
Waxaana waa qof dumara, waana ilmo yar, waana ugub, ilmuhu waa ku cusub yahay.
Maandhow gacali, midaa kuu sheego. Adu horta waxaad ogtahay mala wiil yar baa tahay, annagoo uguba beerana falayna, maxaan ku rahdaa, aryaalan raacayna.
Adduunkaa lama joogo hooyo, adduunkaa lama joogo. Midda kale, gabadha Hadda ninkeedii baa dhintay, dumaal iyo waxbaa bay ku jirtaa, buuqaas siba iskugu buuqsan tahay, saasoo ay tahay haddana waa fool.
Maxaa isbedelay marka?
Marka bal arrintaa dib u dhig, gabadha u naxariiso, ballan ballantaasi waxaa iska daa. Midda kale, hataa arrinteeda dumaasha waa dhamaynayo, maadaama aniga ayadoo isnaqaano, childhoodki ilaa hata soo jirno, adiga xataa waa taqaanaa, hooyooyinkii soo kale kamid ah in aniga isdumaalna go-aan ku gaarno, anu aan naxariisto, anu aan ka warqabo.
Maxaa tiri? Aniga ada isdumaalno?
Aniga iyada.
Maxnaa gabadha guri laysu dhex marmaro miyay noqotay? Aan dumaalo maxay tahay? Sababteeta waxaan maqlayaa Maxamed wiil lahaa inuu dumaalayo. Fiiri.
Maya, Maxamed waa runo, Maxamed reerka ugu weyn yaa, welina muu guursan. Marka waxaan isla garana marka horeta inaan Maxamed ku darno, maadaama dee Maxamed ninka reerka weyna uu yahay, nin aan weli guursanna uu yahay, xoogaana dee mas-uuliyadda iyo waxaas wax ka garanayo. Laakiin sheekadu marka dambe waxaa kusoo biyo jubatay in aniga iyadu, maadaama ilaa ciyaalnimadii isnaqaanay, isfahansannahay, aan ma garanaysa isfahmi karno. Sababtoo qof hadday carooto, qaabkay u caroonaysa, waxay ka caroonaysa fahmayaanahay, waxay ku raalli noqonaysa fahmayaanahay, waxay tabanayso ama dabacsan tahay fahmayaanahay. Laakiin Maxamed isma yaqaanaa. Isma faham.
Midaan ku weydiiyo, Maxamed iyo adiyaa weyn?
Maxaad iga weydiiye?
Maxamed wuxuu adigo Maxamed fahmi waayo, adigu fahmaysa maxay tahay marka?
Anoo ayadaan aqaanaa Soomaali, ilaa ciyaalnimadii kunkunkaa isla soo ciyaarayna waa garanayaa. Hadda maalin loota intay carootay meesha laabka ay gashay oo ay kusoo carababaasanto waa aqaana, waa ka daba tega. Laakiin hooye Maxamed waxma fahmayaan, xataa adu fahmi maysid.
Maxaan fahmi waaya? Ma qofa aniga dhalan fahmi waaya aniga?
Hadda waa dhashay, laakiin anuu dabeecadahayga khaaskaa baa garanayaa, ciyaal baa isla soo ahayn. Haddana hooyo waxaa samaysaa gabadha buuqa ka daa, please, waa dhibaysaa wallahi.
Waa ku dhibaysaa miya? Macnaha maadaama mustaqbalka leedaho adigo guursan rabta, saasay kuu xanuujinaysaa.
Maya, dee waa saaxiibadeedii yaraanta, mustaqbal waa kan leeyahay, cunuga adeer ahayna way wadaa ilmaha agoonka caloosha ku jira xataa u naxa.
Hayo. Dhegeyso. Ay dhegeyso, ilmaha hadduu agoon yahan aniga biis bedelin. Ay dhegeyso, Allahiis subxaana qaadirkaa samaysta baa ka qaatay. Mid yaraan kuu sheego.
Maxaa damacsantaa
Hadda gabadha adaa dumaalaya, soo maaha?
Ha, warku waa dhan yahay.
Ya.
Waaba isfahanaba.
Waa isfahanteen.
Ha.
Waa arrin fiican. Kolleyta waxaa la yidhi hee oodu qaadis iyo jiidis waa isku gurigay.
Wixii baad fahmaysaa dee.
Yah.
Ha, wixii
Aba adigu guursa, ama Maxamed ha guursa, aniga waxba igama gelin.
In laga asturtaa muhiim, soo maaha?
Inay yaraya gabadhaas iyo xaamilada ah oo haddana ilmaha agoonta caloosha kusoo inaysan dayacmin, aysan, maxaan ku yirahdayey.
Dayacmi mayso, adugu aniga waa iga adagtaa, sababta gurigaagaa weligaa taagnaa. Laakiin hadda waxaad samaysaa, inta ay ka dhalayso bal u yara dhimri oo u yara tur oo buuqa ka daa, oo waxaan maqlaa dhegeheeda mar dambe hooyaa ku dhihin. Waa ku duceeyey yaa hooy.
Ducadaad ka dhex arkee.
Inta waa hilmaa meesha u socday.
Waa Inaad isku dardarsanayso waa wayaanba.
Sacdiyey! Fucking noqosh fadaadiis wey. Kala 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 kala. Ani naagtiisa shaa u kariyaa ugu horreeya anu. Bal saa ka dheh. Oy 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 oy. Fucking noqosh fad war see loo kariyaa dee wax. See dhahaa waxaa jininayo. Ma cadays baan u sameeyaa? Cadays baan u sameeyaa. Yaa qaadaa ku jidhabe. Ilaahay og yahay, cadays mise bigeys? Naag umulaysa bigeyska ma u fiican mise cadayska? Waryaa waryaa. Hogay ormaadka ma dayn be. Ayay saa u daysa xataa ma. Markay ka siisaa ilmuhu soo dhawaanayaa wallahi. Allaaliya markay saa u kabato waa inay soo tuftaa ilmaha, caadi waa inay usoo tuftaa. Ragga dumarku ku riyoodaan baaba ahawraa. Gabadhaan dumaalkeeda anaa xaq ule niyo, Ilaahay ma taqaanaa niyo. Ragga dumarku ku riyoodaan ka leexo.
Habar, gabadh ma dhasha?
Yaa.
Gabadh ma dhasha?
Gabadh dhashay maxay tahay? Maxaa adiga gabadhaa ku daba dhigay?
Waan foolanaya bay ku soo wacday, habar, ma dhasha?
Maysa dhalin, maxaa ku daba dhigay? Midda kale, foosheeda maxaa kaa gala adi? Naa maalintay dhalatay ilaa hadda adigu waa daba taagan tahay gabadhan. Ilaa waxaa reerka uu ka duduminaayo maalin kasta ninkan hayeelino dudumaasha did dhahay waa adiga miya?
Habar, hadda aniga iyada ay soo wacday inay foolanaysa ii sheegtay, ma fahantay? Marka gabadhii iiga waran bal horta, qayladii buuqa iska daayo adigu, gabadhaadi baa foolanaysa, iiga waran gabadhii.
Maxaan kuu sheegaa marka? Way dhashay, waa foolata maan ku dhahaa mase xanuun baa haayaa ku dhahaa? Ii sheeg, wax ma kuu sheegaa gabar yahay?
Gabadhan iyo reerkeeda iyo faraheeda makaa bixi karta ayaa maxaa ku geliya adii baddaas? Midda kale, dadku ceshta malid miya iyadna?
Tabrab, gabadha saaxiib baana ilaa yaraanteedii ilaa hadda inaan isla soo korno, inaan saaxiibayn waad ma ilowsantahay. Dad hadda isbartay ma nihin, dad isku cusub ma nihin, dad maxaan kuu sheegay hadda la dhahayo waa dad hadda isbartay oo isku cusubna maaha, ma fahantay? Annaga saaxiibaana hooyo, gabadhan waa saaxiibtay, sina kuma kala hadhno. Midda labaad, adiga hooyadeeda haa waaba saan ilaa dad kale maxay dhahayaan?
Halkaa istaag, bal iga soo horjeeso, bal iga soo aniga igu indhahayga gelni, idhageyso, mid yaraan ku sheeg ku anficayso. Adiga hooyadeed baa indhahayga gelaya, dad kale maxaa iga quseeyaa?
Hasacdiyo.
Allah bo ilaah.
Iskalaad baa taa? Nabar ku haya ya ho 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 ho, qabkasi intuu kulul yahay.
Maxaa waaye?
Naa waa ilmaha soo farbaxsanaya, qabo.
Yaa kuu sheegaad?
Adiga anaga daawo dhareedka waxaa naqanaa kaa weynaa. Qabsi adi baalka horta qabsi, waana kululida, iska ilaali hadde.
Shaax ma cabi.
Is adkee, haddaa dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa, is adkee.
Wallah xanuun badan.
Naa inaadan xanuunkaada isku geystay, is adkee, melba taagnaan lahay haddaa xanuun aadan rabin. Qabka sii, qabka sii, qabka sii. Talma bigeyska mis cadayska mid baa wax fududeeye. Bigeyska cadays ku yamaa mid baa wax fududeeye.
Ma aqaanaane.
Waxaan ku uray hooyo, maxaa ku tiri?
Hooyo way igu qiiminaysa, go-aan soo gaariy.
Go-aan maxaa dee? Ma qof sakaraada ayaa go-aan la weydiiyaa?
Maana ogey.
Oo ay kaa rabto?
Inaa lagu dumaalayo in kale. Waxaas maa xilligan ka hadli karaa?
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Laba Hooyadaa waxay leedahay labadeeda wiilaa isku dirtay.
Maxay kaa xasuusinaysaa culayska?
Ilaa maalintii Ilaa hadda buuqaa ka bixi le aniga hal mar Ilaahay nabadaa lagu kala keeno.
Maba rabo maa dhehda adugu, aniga isansanahay waxaan maba rabo maa dhehda aniga.
Waa dhee dad qof dhan hooyadaa waxay leedahay haddaa rabi maalintaa dhashay waa baxaysaa.
Hay. Hadda isbitaal ku kaxeeyaa ya isbitaal mise weli xoogaa ba joogaysaa?
Xoogaa.
Muxuu ku yiri dhakhtarku horta? Goormuu ku yidhi imo? Maalintay ku yidhi imo?
Wallaahi bilahi maalmahayga waa lagu jiraa, laakiin 2 maalin ka dhiman.
Maba taqaan xilliga ahay. Haye.
Laakiin dhakhtarka mar walba wuxuu sheegay ma noqonayso, ma ogta ala sheekhyaalaygu waa quraan isaar.
Sheekh, maxaa meesha yaalla? Waxbaa dhalaysaaye.
Ana mid yaro ku anficaysa ku sheegaa, gabadhan iyo reerkeeda iyo maxaan ku raadayey isaga dhex bax. Haddaad dadku ceshto leedahana dadkaaga ha ku ceshtaan. Maalin Ilaahay keena maalintay dhalatay ilaa haddaa saaxiibna naani maxaa iga gala saaxiibtinimadaada? Anaa mid kuu sheega, gabadha ani ma dhalan ya.
Aadaa dhalay.
May nabadgelin kartaa gabadhayda mise ima nabadgelin kartid? Mise gurigaa la leedahay? Naayaa reerkeed dhan waxaa qasaayo oo saas isugu walaaqaayo waa adiga madaxaaga iyo dhaqmilaada. Naayaa nin baa soo doontay oo waa ku dumaalaya, ha dumaalinaa tiri iyo ku dumaali.
Ma dhihin hooyo, waxaas maxaa geliyey?
Ya.
Gabadha
Gabadhayda weligeed igama hor imaan, taladeydina ma diidin. Maantana waxay heer waxay maraysaa ee aniga sigaa mar iga qaadan. Arrintaasoo dhan arrin adig ka dambaysa inay tahaan anigu.
Maya, ani waxaa soo wax iga galay haddii la dumaalayo iyo haddii la guursanayo iyo haddii maxaan kuu sheegaaye nin kala guursanayo, wax iga galays ma jirto. Ayadaa dooqa iskale, ayadaa choiceka iskale, ayadaa waxay dooranaysaa. Laakiin aniga muhiimadayadu anigu inaan gabadhaas saaxiib nahay oo aanu dad isku dheer oo saaxiib oo muddo dheer wada socday nahay, ma ogiye annaga wax kale iyo afaaro kale naga dhexeeya ma jirto. Haddii la dumaalayo hooyo, iyadaa reerka u dhaxda, ani kuleyd iyo qawtoona iguma hayso. Haddana ayada ay soo wacto inay foolanayso oo xanuunsan tahay ii sheegto, tirkaale dhakhtarka ii raac, ma garatay? Maahay anigu iskama socon.
Dhakhtarka iyo raac markay ku dhahayso, ma dad la'aan hayso markaa inta ku wacday dhakhtarka iyo raac ku dhahayso?
Ayada weydiiday hooyo.
Ya.
Ani maxaa ii weydiin? Iyada ma weydiisay, iyada ay soo wactay.
Ma ku soo aadi kara ma dhihi kartid, ama maxma haystaa ma dhihi kartid.
Ma dhahay waa saaxiibtay.
Waa saaxiibtay.
Ii baahan tahay, waa garab istaaga.
Ani hadda kuleeyahay saaxiibnimo iyo wax la jira wax jira ma jiraan. Reerkan isaga dhexa bax iyo gurigaada iyo gabadhayda ammaan sii.
Aniga wax ma dhali jirine, la imana dhali jirine. Bal hooyiya waan wacayaa ukaadi. Maxaan dhahaa hadda hooyadan, hooyadan haldhigaan.
Allah xanuun badan.
Iyo Maxamed iyo aan waca ukaada horta. Xanuunkaada lugaha ku doontee inuu imaanayana waad ogeydi.
War adi maxaa iga rabtaa maanta dhan xanuunka lugahaada ku?
Maya, waa ku madadaalinaya macnaha, fahan xanuunka saan hadda xanuunka kula qaybsanaya.
Madadaali. Haye, diyaar waa.